Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay shirkan maanta halkaan ku qabannay waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beryahan baa waxaa jiray warar ku saabsan xagga gobolka oo odayaal badani ay ka hadleen, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaan bulshada oo dhan gobolku ay aad uga hadleen oo ku noqnoqdeen oo ka soo jeediyeen mabda'ooda iyo taladooda iyo waxa ay ka qabaan arrimaha ka socda gobollada Sool. Marka arrintaas si layfa oo isu imaatina oo dhammaystira oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu ay isugu yimaadeen may jirin. Xaalad degdega bay iska ahayd. Nin kasta meeshuu joogay unbuu ka jawaab celinayey ama ka fal celinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay oo soo jeedisay taladaa, isimada hadday yihiin, hadday cuqaasha yihiin, hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta yihiin, ka falcelinta ay muujinayeen mabda'ooda iyo taladooda iyo mowqifkooda ay kaga jawaabayeen waxa ay yihiin iyo waxa ay taladoodu tahay iyo waxa ay ka qabaanba aragtidooda ay kaga jawaabayeen baan uga mahadnaqayaa. Maantana iyadoo layfa oo ay wada joogaan oo aanay kala maqnayn oo meel isugu yimaadeen baan maantana waxaan caddaynaynaa in mowqifkayaga uu sidii hore aanu u caddaynay iyo sidii hore oo aanu uga jawaabnay arrimaha ka socda dhulkaa ay maanta aanu caddaynayno, annagoo wada joogno dhammaantayo, inaannu sidii hore taageerayno oo hadalka iyagu ahaa inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xaadxaadhanaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meelna uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay, Ilaahay kaga sugaynaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar. Dhib iyo colaad iyo tafaraaruqna ma rabno. Waxaananu adkaynaynaa cid kasta oo hawsha iyada ah danaynaysa oo u heelan oo wax ka qabadkeeda iyo wax ka orashadeedaba u diyaara, waa u mahadnaqayaa. Raggu waa badan yahay oo ismo badan baa iga dambayn doonaa. Inaannu caddayno mowqifka iyagii aanu ka hadalnay annagoo goobjoogooda ah, inaannu wada caddayno annagoo wada goobjooga oo wada joognaa bay maanta arrintayadu ahayd. Hore aanana u caddaynay, maantana waa sii taakiidinaynaa inaananu howlaha qayb ka ahayn. Annaguna hore wixii laysugu yimi oo taladayadu ahayd ee halkayagii noo taallo, wakhti kalena aananu meel kale ilaa hadda aanan uga guurguurayn. Marka cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka dhammaantood waan salaamayaa. Intaasaan ku soo koobaya hadalkaygii.